Waxaa la socda African Common. Haddaa ogtiin ciidankii ciidamada African Common la yidhahdo saldhigoodu yahay, saraakiisha ciidamada hogaansa African Common ee saldhigeedu yahay Jabuuti ayaa la socota. Toddoba diyaaradood bay ku tegi doonaan maalinta oo James Swan iyo African Common ay wadato, ayagoo Puntland ka bilaabi doona, soo dhaweyn doona xasiloonida, amnigeeda, qumqumkeeda. Magaranaysa beeshii caalamkuna Puntland bay isku shubtay. Haddaad safiiradii aad arkayseen ee Sweden, haddaad arkayseen ee Ingiriiska, haddaad arkayseen, xaggaasaa la isku shubay. Imaaraadku waxa la wuxuu hayay macaa Xamar baabuurtii technical ka taallay waa ka rartay oo maraakiib buu saartay oo Puntland buu geeyey. 300 oo milyan oo mashaariic ah oo ciidamo cusub lagu samaynayana Puntland waa u fasaxay. Puntland waxay noqotay hooyadii Soomaaliya. Waxa u dheer hooyada caalamkay noqotay, hooyada caalamka, caalamka oo dhan, maadaama halkaas musuq iyo qarax noqotay, xaggaa la isugu tegay. Taasna xogtaasaan idinka siinayaa oo James Swan iyo African Common wada socda waxay tegi doonaan Puntland oo ay ka degi doonaan Xamarna kadib Soomaaliya loo soo magacaabay. Imaantikiisa ugu horreeya oo imaanayana Garow ka degi doonaan. Taasaan idin xaqiijiyey. Kana laba saar. Qodobkii saddexaad aan dul istaagaya, shirkaasina waa idiin sheegay, shimbirayo heesa waa la ismari waayey, waana lagu kala kacay. Waxaan rabaa qodobkii saddexaad, Cali Balcad, Cali Balcad, wasiiru dowlaha ayaa xalay ka hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud dee gacantiisa midig ah ayaa xalay ka hadlay meesha la yidhaahdo Twitter Space ayuu barnaamij ku qabtay. Barnaamijkii ma joogin anigu, laakiin isagoo lasoo duubay ayaan arkay. Waxaa la weydiiyey maamulada iyo SSC Khaatumo iyo hawsheeda la weydiiyey. Si bareer ah oo aan gabasha lahayn, oo aan xishood lahayn, oo aan yaxyax lahayn ayuu la soo istaagay. SSC Khaatumo ma buuxin shuruudaha maamul, deegaan ahaan, dad ahaan, intaba uma buuxin. Hadalkiisa wuxuu kusii daray markii maamulada Puntland laga reebo inta kalena ma buuxin. Marka hadalkaa su-aasha la weydiinaya waxaa loo weydiiyey SSC Khaatumo maxay uga qaybgeli, ma ka qayb gashay shirkii madasha qaranka? Waxay uga qayb gashay waa meesha ma ool buu yidhi. Khaatumo annaga maamul ma aqoonsanin, inay shuruudihii buuxisayna ma aaminsanin. Waa lagu sociyey su-aalaha. Waxaa la yidhi maamulada kale shuruudahooda ma buuxiyaan iyagu shuruuda. Wuu qoray, wixii ma buuxin markii Puntland laga reebo maaha, inta kale shuruuda ma buuxin. Waayo su-aalaan weydiiye maamulada garanaye, Cali Balcadow iyo Xasanow, Xasan baa hadalka laga soo dhiibay, SSC Khaatumo haddaysan buuxin shuruudaha maamulnimo, laakiin Madaala buuxiyey, Madaale oo lambar 4 iyo Kaaraan inta udhaxaysa, Wardhiigley Kaaraan inta udhaxaysa xukuma, inta kalena gaari balad dhagaxa ku maraya iyo Xasan oo ku maraya beeba ku maraya, miyaa buuxiyey shuruudihii? Ilaahay baan ku dhaashay Soomaaliya, haddaan meesha qabyaalada isku riixayn, meesha la yidhahda Laascaano ama SSC Khaatumo inta anigu hadda tagay aan maray, markaa ka soo dhaqaaday Garow ee aad yaacada soo dhaaftay, SSC Khaatumo soo gelaysa 130 wey. Laascaano iyo Garow waa SSC baa dhex maraysa. Kasii tago ilaa Oog tag, waa 130 kale, SSC baa dhex maraysa. Xaggaa Sanaag kama aadin anigu, halkaasaan aaday. Waxaan aaday halkaa iyo Hawd baan aaday, Buuhoodle. 10kii habeennimo oo dambaan waxaan ka jarmaaday xilliga salaada subax baa waxaan ka jarmaaday Laascaano. Buuhoodlaan waxaa galay labadii duhurnimaan galay, labadii duhurnimo. Intaa waxaan jeexay waxaasoo magaalaa oo ugu horreysa meesha loolan jiray Werwer iyo ugu horreeya oo degmooyin iska waaweynaaya oo midda ugu yar ay Jawhar la eg tahay balmari oo lagu soo dhaweynay. 10kii habeennimo iyo 1dii duhurnimo maxaa u dhexeeya? Waa ka tegey. 4tii habeennimo kale waxaan ka jarmaaday Buuhoodle. Burtinle yaa kasaan dhaqaaq. Burtinle waxaan tegey 3dii galabnimo oo dhiniyo xidhay. Intaa wax dhex marayay dhul Dhulbahante oo camiran oo degmooyin iyo adiyaal kuroyo, tuulooyin iyo intaba daaqsi, intaba dhulka intaa leeg ee aan ku qiyaasayo laba 3,000 oo isku weerka ee labada jeer kusoo laba jibaarma Galmudug ama Hirshabeelle, shuruudihii ma buuxin baa leeyi. Oo Cali Balcad xalay Twitter la yimi, balse shuruudda waxaa buuxiyo shirka fadhiya Madaale. Iska Madaale, Hirshabeelle waxa iga dhigba Madaale. Hadda waa Madaale meesha fadhiyo oo gobolka Banaadir xukuma. Bal haddaan dhahno gobolka Sool, SSC Khaato xagga ka dhigba. Gobolka Sool haddaan dhaho fadhiya waa xukuntaa, Madaalana Banaadir xukumo, soo laba gobol Soomaaliya maaha? Soo labada gobol nimankii xukumay inay wada fadhiistaan maaha? Qabyaaladda Xamar taalla ee indhala-aan tahay waa midda noocaas, waa midda Madaalana la yidhi shirka nooga qayb gal, Fadhiyana la yidhi Waxaan kaa dhegaysanayna, cod baan kaa dhegaysanaynaa, warbixin baan kaa dhegaysanaynaa, sida wasiirkii haddii aad kula shir naga qayb geli maysid. Dhalinyaro badan oo saaxiibadayo baa igu dhaleecaynayay Firdhiyaa mucaaradaysa, shirka waa ka qayb galnay, waxaasoo dhan. Shirka Firdhiye statementku ka jeediyey, waxaa la yidhi warbixin nasiib baa layidhi oo Madaala iyo Qorqor iyo Guudlaawe u waran xaaladii waddankaaga uga waran, kabacdi iska bax. Markii la yidhi shirka cidda ka qayb gashayna statement ka soo saareenba oo Villa Soomaaliya soo dhigtay. Meesha isagoo ka jeedinaya warbixinta maalinta ka dambeysay, waxaa warbixinta ka jeedinaya wasiir madaxa ee furan baa ka jeedinaya isagoo miyaa maamul buu ahaa la aqoonsaday? Waa maya. Marka bahdilkaas oo dhan waan ku dhacday, dhib male, waan ku dhacday. Haban haddii naga aamus lahayn, hadday ga aamus lahayn, maxaa iga bii lahaa? Xalay ula soo fariistay meesha SSC Khaatumo wax layaa ma aamis Cali Balcad oo ah gacanta midiga wasiirkiisiina ah, gacanta midiga ee Gol Xasan Sheekhna ah. Marka cadaalad darradu waxaa weeye in Madaale oo 5 kilomitir xukuma, 5 kilomitir inuu qaranka u fadhiya meel isagoo wiil Abgaal ah, Firdhiya oo 10,000 oo square xukumana la leeyahay suulida bulbul. Taasi waa qabyaaladda indhahala ee Xamar taalow. Waxaan rajaynayaa tolkay inay ka digtoonaadaan. Annaga cidna ugama baahnin aqoonsi, Ilaahay baan uga baahannahay. Ilaahay baana isku filnaasana siiyey cudud ciidan, mid haddii la koro dhaqaale iyo mid deegaan. Ilahay baana siiyey. Ilaahaasaan u baahan, Ilaahaas baan u baahan. Kuwaan la dagaalamayno 30 sano xukumayaan, ictiraaf iyo ictiraaf iyo ictiraaf, yaa aqoonsan? Waa nool yihiin, waana cad yihiin, waana qurux badan yihiin. Maxaa annaga aqoonsi nagala maqan? Maxaa nagala maqan? Marka muhiimku waxaa weeye inaan mar dambe aana bahdil qaadan. Taas waan ugu dhacday, waan ugu dhacday, dhib male. Intaasaan kusoo koobaya qubanaha tolkay. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo dagaal ahli ah oo Muuse Juudaan soo wado. Ma quusto, waa macangag calaana wey. Nin baa waxaa laga sheegay marka horena gacanta cidigama hormadho, marka dambena dhulka anaa ugu horreeya, gacanta anaa ugu horreeya biyo oo qofka gacanta la aada dhulkana anaa ugu horreeya biyo. Muuse waa ninka noocaas. Marka u diyaar garooba sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan in ciidanka loo diyaariyo oo furmaha lagu buuxiyo. Dagaalkaas hadduu bilowdo haddeer, dagaalka hadduu bilowdo, saraakiisha waxaan leeyahay intaad tashataan, reer saraakiisha SSC, intaad tashataan, ilmaada riyaalow, mar dambe ha ka yeelina Garaad iyo Firdhiye iyo hebel kale, ha ka yeelinina. Ciidanka ha la joojiyo, ciidanka ha la joojiyo. Ilaahay ha laga boqo, dhul bini aadan ma rabno, ha ka yeelina. Sababtoo ah waxaa intaa kalifay maanta oo waxaasoo huba ugu keensaday oo waxaasoo ciidana lagu tababarayo waa jaaniska adigu bixisay. Haddii aadan kaba hadheen oo Hargeysa tegi lahayd, xaggee ciidanka lagu tababari lahaa? Xaggee hubka lagu qaadan lahaa? Meel adaa intaasoo jaanisa bixiyey. Jaaniskaad bixisay mar dambe ha beeldarayn. Haddaan mar dambe Ilaahay noo jabsho aan dhaqaaqno, xadka yagu ama meeshaan istaagaynaa waa Hargeysa. Hargeysa bilow wey, Hargeysa bilow. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.